Yabaa sheegaysaa?
Ya.
Yabaa sheegaysaa maaniga?
Ha, yuu sheegaya kale.
Oo ma dad dhintay la hadlayn?
Maya, haddaa sidaa u hadashad in la xisaabtamo xaq baa loo leeyahay. Subeer Awalna way xisaabtamaan. Hadda ninkan waa nin awaari dhegeyso, Sacad Muusena way awaari dhegeyso. Ninkan waa nin Sacad Muusa, ninkan waa nin Sacad Muusa. Isaaq Sacad iyo Cabdalla Sacad baa, Isaaq Sacad iyo Cabdalla.
Hoos wada hadalno, waxayna xisaabtanne. Halkaad markaa yaad la xisaabtamaysaa maarag weerar saaniga?
Cabdiraxmaan Sacad, Cabdiraxmaan Sacad, Cabdalla Sacad, Isaaq Sacad way xisaabtameen. Cabdalla Sacad baa wasiir noqday, Isaaq Sacad baa wasiir noqday, Cabdiraxmaan Sacad baa wasiir noqday. Samanaa Boqor iyo Maxamed Boqor iyo Muusaha Boqor haddii loo xisaabtamana ceeb maaha. Cumar iyo Sambuur haddii loo xisaabtamana ceeb maaha. Hadalkaan hadalka waa dhegeyso, cuntaa la wada cunaayo, hadal lama wada cunay. Cuntaa la wada cunaa, hadal lama wada cunay. Dhegeyso, Sambuur weligeed wasiir may noqon. Sambuurtu wayna idu dulman yihiin. Soo nin Habar Jeclaa ma yihi? Soo nin Quraysh awaar dhegeyso, hadalkaan kada baxo. Soo nin Musaa Boqora may, soo nin Musaa Boqora may iyo Habar Jeclaa oo Muuse Isxaaqa. Dee Sambuurtu wayna idu dulman yihiin, Sambuur wayna idu dulman yihiin. Sambuur weligood, Sambuur iyo Cimraan weligood wasiir ma noqon. Sambuur iyo Cimraan weligood wasiir ma noqon, wayna idu dulman yihiin. Runtaan kuu sheegayaa, Sambuur iyo Cimraan weligood wasiir ma noqon, wayna idu dulman yihiin. Waana dadkaynudu lacagta badan, waana dadkaynudu xadaarisan, xaq bay u leeyihiin. Sambuur iyo Cimraan xaqa bay u leeyihiin inay noqdaan. Ha ka xanaaqin. Hadduu yidhi ninkani reerdood baa xaq u leh inay wasiir noqdaan, reerdood xaq bay u leeyihiin inay wasiir noqdaan, xaqa bay u leeyihiin. Samanaha Boqor xaq bay u leeyihiin inay wasiir noqdaan. Nimanka ilma Caaqil Yaree Cimraan xaq bay u leeyihiin. Reer Binin oo ilma Caaqil Yaraa xaq bay u leeyihiin. Marka ha waalanin, ha waalanin. Yeesif hadday wasiir noqdaan xaq bay u leeyihiin. Inuu Yeesif kama ciideynayo bariiska, laakiin Maxamed Boqor oo dhan baa haysta wasiir.
Yaxyo, may maqashaa horta?
Hay.
Yaxyo, may maqashaa?
Bare Cabdulle iyo waxa weeye Faarax Cabdulle, meesha ilaahay baa idiin qoray. Ummadii kale, inta kale ma roodhiba, nin baa lalahay. Dadka kale ma roodhiba, ummadda kale ma roodhiba, dadka kale ma roodhiba. Waa xaq baa loo leeyahay. Maxamed Boqor, bariista laydinka ciideyn maayo. Ee yaan la iska ciideynin bariista.
Waar may maqashaa, Yaxyo?
Bariista yaan la iska ciideyn.
Dhig telefoonka, shaashada ka bax.
Miyaan ku dhegeysanaya?
Waa dhig horta, iga dhegeysana, dhig. Mise
May, wallahi ku dhegeysanaya, ka daa.
Miyaan kugu dhigaa mise waa dhig?
May, haydhaanina, ka daa.
Ilaah baan ku dhashay, dhig intaana kugu dhig.
Ka daa, haydhaanina, wallahi ka daa.
Dhig, anaa ku dhig.
Wallahi hortaa dhegeysteewa hadli maayo.
Dhig Maye, xagga iga dhegeyso, haddii kale anaa kugu dhigay.
Wallahi ku dhegeysanaya.
Way ka baxa, way shaashada.
Hay.
Ay, dhig way.
Lifetayda lumaye.
Kaa lumi maaye, musaab kor waash. Iyarkaas dhig, dhig telefoonka.
Iga lumay.
May, dhigta horta telefoonkaas, dhigta horta.
Hay, hay, waay, hay, waay.
Waa ka baxoo dhig.
Hay.
Waa kaa dhig. Horta mid baa idiin sheegaya. Horta reerka Habarjaan la yidhahda saa yiri jiro. Reer waliba liid bay leeyihin, hogaamiyaal bay leeyihin. Abtiyaashii Habar Jeclo liid bay leeyihin, faataxa kuma yimaadaan. Habar Jeclo waa reer ballaaran, nin iiga aqoon badan wallaahi oo billahi inaanu jirin. Reerka Habar Jeclo la yidhaahdo hogaamiye waxa uu ah siyaasaddan ka hadlaya, dhaqaale ka hadli maayo, tira badni ka hadli maayo, waxaan ka hadlaya siyaasiyiin. Waa reerka Maxamed Qorley. Ninka igu haystow abtigay baa taana ii kaalay. Anaa su'aalaha kaga jawaabay. Habar Awalo may abti yare, abti yare.
Kun jeer, kun jeer, kun jeer baan arkay, wallahi kun jeer baan arkay. Waqti sanad laga joogaan xitaa arkay. Anigu ninkan imika meesha ka baxay.
May, ninka Muuse, may.
Weydiiyey xitaa oo uu dhex cararay.
May, anaa ninka, may, ninka anaa ku garanay, dhegeyso. Habar walbay noqotay, Habar Awaloo dhan isu wada geey. Yaa budhig siyaasadda waa Xuseen Abkar.
Sida Arabka nimanka reer waxa weeye Muuse Celi ay u yihiin siyaasiyiin u yihiin, sida Garxajis ay ugu ahaayeen nimanka Muuse Carro oo saxadda ka baxay. Horta reer Sheekh Saxaab saasay ahaayeen, sidaasaana yihiin. Ninka wax ka baarbaarayo horta aday ku taalla, laakiin kaftankii aan soo dhigay ahaa Muuse Maxamed Abukar meesha ka dareera dadkoo xil haya oo hebel haya oo hebel haya hebel haya, taa macnaheedu ma ahayn Habar Jeclaan ku kala jebinayay. Waxay ahayd dhenged aan Maxamed Abukar ula socdo ahayd.
Maya, maya, hadalka kuma jire xitaa nin dan wax badan garanayo oo si yaroo qurux badan oo reer magaalaysan oo farshaxanaysan u hadlayo oo xitaa ilmaadeeradii damaagayo oo dee sidan si ka qurux badan u hadlaya, xitaa dee hadalladaasoo kale dee la laakiin ninkan waxa weeye muxuu ahaa bariiskan iyo sidii qoladii odhan jirtay madaxtooyada ma keligiin baa bariiska cunaya, naguna waa kelaynaa guriga. Wuxuu ku leeyahay meel ereyada xitaa uu isticmaalayo iyo magaalooyinkiinan iyo waxaan uu ka hadlayo iyo ilaa ninkii jaranaal sarkaalka ahaa ee xidhnaa iyo bal waa wuxuu kula galay dee aan wanaagsanayn ee uu ku leeyahay beri wuxuu ku leeyahay bariiska idinka ciiday waxaasi yibir ba waxa bariiska la ciidanaya iyo anakooga faraa lala galay iyo timirtan iyo waxaan lala galay ka sheekanaya iyo shaahan la isku haysta.
Aan
Midda kale horta qofka wuxuu
kaa qosliya, anaa kaa nin Muuse Cabdullah maalin soo garaacay imika wanaga tee wan jooga hadda ridka habeen bay idin tahay, anay soo waxbay tahay moogta.
haye. Haye, haye. Haye.
Baa ila socda, waa nin Muuse Cabdullah, waa Bakar Loge, waa faamiga Cira ayuu ka mid yahay.
Sax.
Wila soo wuxuu yidhi Habar Jeclo markay kursiga joogtay inagu magaaladeenu nahayo Habar Jeclo tijaar bay noqotay,
Okay.
Aadan Madoobaa tijaar noqday.
Okay.
Hadda Habar Jeclo uu sii kala saaray moogta. Habar Jeclo Habar Jeclo u yaqaanaa, laakiin ani ma fahmayo.
Sax.
Aadan Madoobe waa laf ka mid ah Habar Jeclo, waa laf hoose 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 ka mid ah oo Siinaaya ka soo jeeda.
Haye. Haye.
Deegaanna wuxuu ku leeyahay Dhalinyalay meel la yidhahda, adaa ila garanaya.
Haye, ku garanaya ku soo.
Markaasuu yidhi, way ka taajireenoo annaguna waxaanu doonaynaa daabakar Loge inaanu meesha qabsano ka taajirno sidii Siiraanya Habar Jeclo tijaarta uga dhigay. Kelmad baan waxaa ku idhi Siiraanyo cidduu ama garanaysa,
Haye. Haye.
faamigu ka ama garanaysa, deegaanka ka soo jeeda ma garanaysa? May. Haddaba anaa ku sheegay, Dhariyalay buu ka soo jeeda, hal ambalaasa iyo MCH Muuse.
Guri jiingadi waxtaa waxaa ka dhisan buurar iyo mutulayaal iyo balaayaba dhagax dheer baaba ka yara dhaacataba.
Dee iyadu waa caas war hal war ma halka dhisan ee magaalada adaaba dembi qaaday, ma halka dhisan baad iska rab dhigaysa? Halkaas waa magaalo dhisan weeye, ma Dhariyel iyo halkaas iska rab dhigaysa haddaad tagto hilibka ka helayso.
Markaa ninkaasi siduu duuduub wuxuu cunayo iyo inuu dhisayo iyo meesha iyo murriga oo lagu tagayo oo dabadeedna tabac la tabcanayo oo xitaa maanow hadalladiis Cigaale ee siyaasadda lacagteeda iyo dhaqaalahaygan geliyaayo anigu waxba siyaayana gacankaasoo ah moogti oo maxay ahaatee daradii waaweynaayo dee madaxda ahaa ee wax fahmayay siyaasadda yaqaan.
Dabeetana waxa
Iminka ninkan qudhiisu dee far baa ku guda wuxuu kulahaa maqlayn bariiskan iyo nabadka cunaya keligiin oo halkaa madaxtooyada qayb ka mida bariiska cunaas.
Su'aal kale, su'aal kalaan weydiiyey.
Ninkaa kooxo kale. Haye.
Waxaan ku uhi maanta tala dalka ayaa haya? Wuxuu uhi Muuse Bixi waaye baan ku uri.
Haye.
Wuxuu uhi waa reer Samatar, reer Samatar buu reer guree Samatar. Halkuu ka soo jeeda? Wuxuu uhi Xaraf.
Haye.
Xaraf wadda ay leedahay iyo MCH miyaad ku aragtay baan ku uri.
Haye.
Xaraf islaanta ku umuraysa Hargeysa loo soo qaada.
Sax.
MCH miyuu sameeyey? Wadda miyuu sameeyey? Wuu aamusay, wuu aamusay, wuu aamusay.
Haye.
Marka ma waxaad iga dhaadhicisa baan ku uri Cabdiraxmaan Cirro hadduu yimaado Muuse Cabdalloo dhan baa jannay gelaya.
Lahaa aniga maalin baa midika hadlayay uu lahaa ilaa agaasime ilaa inanta meesha xaadhaysa ilaa muxuu ahaayey ilaa dee ciidankan caadiga ah ee iminka Muuse madaxtooyada ciidankan jooga waa ciidankii Siinaaya kaga tegay ee ilaaladii madaxtooyada.
Waa ilaaladii un.
Isku yaraa ciidamada kuwa la soo yara kala rarraraawne waa la isku yara bedbedelaa inta badan kamaandaradooda iyo raggaa taliyayaasha unbaa la yara bedbedelaaye. Ciidamaha joogay dhowr iyo 10 Ilaalada madaxtooyada oo dhisanoo dee ka agab fiican oo ka tababar wanaagsan oo aad dee waad garanaysaa ciidan madaxeeda ilaaliya, waad garanaysaa, dee waa ciidan gaara moogti, waa ciidamo gaara.
De anaaba sheeg de
Marka oo si gaara loo soo tababaray moogti, oo markaa macal qaar baa jira militariga kasi
anaaba sheeg
xirfad militariga kasii tayo sarreeya moogti.
Anaaba sheegaye
Marka ilaa kuwaas u qoran in la bedelo oo waxa u qoran meesha hadda in la bedelo tababarka ya.
anaaba sheegay, anaaba sheegayo idaacadaydu ila waxa maqlaysee, anaaba sheegaya ciidanka ilaalada madaxtooyadu Maxamed Abukar maaha, Xuseen Abukarna maaha, Ciise Muusena maaha.
Haye. Ya. Haye.
Nimanka madaxtooyada ilaaliya waa niman Muuse Abukar la yidhaahdo, Caynaba laga keenay.
Haye. Haye.
Hargeysa ma yaqaanaan, madaxay kaa toganaya.
Ma waa dee waa haykalka dowladnimada dee saxdaa dee
Damay madaxay kaa tog, ma ku yaqaanaan, maba ku yaqaanaan.
tegin.
Iyagu dowladnimay garanayaan, waa la tarengareeyey, lacag baa ku baxday, halkaasay joogaan. In yar baa soo raacdo Habar Yoonisay iyo eeg, in yar anaa abtaan ku dhamayo, in yar baa soo raacda, in yaroo Jibraa Bokor iyo in yaroo Bahgoba iyo in yaroo Xuseen Abukor laga soo qaaday oo wax weye Bahgoba la soo raacda oo ayaa soo raacda, laakiin majority-gu de waa reer Caynaba wey.
Xagga kale absi haddaba waxaa lasii sameeyey inantii heesisay waa ku socota. Haye.
Waxa madaxtooyada hortaag taagan adeer madaxay ka carab hadaa u tagto, lamana bedelo.
Okay. Okay.
Siraayaa kaga tegey, Riyaalaa kaga tegey, Muusena uu kaga tegaya. Hadduu maanta tago wuu kaga tegaya. Way tareen wanaagsan baa dhasay.
Ciidamada kaleba uma eka meero, nimanku waa niman dhisan oo aan inaba caadi ahayn. Ruush baad moodaa markay halkaa marayaan, wallahi ciidamadii Ruushyaad moodaa, ilaalooyinka Putin iyo ilaaliya baad moodaa, iyo madaxda caalamka awoodaha badan leh maaragtay nimanka ilaaliyaad moodaa moogta.
Waa mixed wey, waa dad laysku dardaray weye, laakiin majority-gu anu waan dhex galay, majority-ga ugu badan waa
Haa. Mee qool baa jira iminka, qool baa jira.
nimanka Muuse Abukor la yidhaahda ee weliba wax laga keenay Caynabaa laga keenay.
Haye.
Waa niman dhaadheer oo wax weeye halkaa taagtaagan, cidba ma yaqaanaba, waa wada ilka cas, waa dad wada ilka cas, ma fahmaysa, wejigay kuu duubanayaan adeer, madaxay kaa toganayaan, maba yaqaanaan.
Dee wejigooda
Iyo mid aan ku fahmaynba oo isna Gabiley ka yimid ama Hargeysa ka yimid oo isna Xuseen Abukorkaa bahgooda balaayada walwal aduu dadkii wallaay oo dhan baa laga dhigay commando stylkaa laga dhigay.
wejigiisa xitaa arkaybe. Sax.
Haddaad u gasho dee Ilaahay baad leedahay, Ilaahay baad leedahay.
Sax. Dee waa siday tahayba, waa siday tahayba.
Marka eg, state hulka iyo siyaasadda waa kala gaar. Siyaasadda waxay la isku darsanay. Iminka maxaan aniga ku kaftamayay waan Maxamed Abakarow, waxaas haystaan, waxaas maxaa xusbiga inoo difaacan weyday, maxaa wixii qad qaar baa u haystaan Maxamed Abakar dulimaadku ah. War maya, inaan Habar Jecla kala jebinayn maya, saas maaha. Iyagaan doonay inay fahmaan habar jeclanimada intay haystaan, positionkooda inay ku xisaabtamaan. Waayo intan
Qurux badan baad u hadlaysaa adigu iyo waxaaga iyo inagu isfahmayna, laakiin dee ninkan oo kale waa serious. Waxa weeye muxuu ahaa uu dhex dabaalanayaa. Marka arbushaad baa ka imanaysa oo dad fara badan oo dee idaacadda ku xidhan oo lafdhantiyo inabaan caadi ahayn oo idaacadda dee ah muxuu ahaa dadka waaweyn aadka uga hadlaya aadna qiimayso, iyaguna sharafta kaamiina aad u karaamayso ayaa kanoo kale waxa weeye waxay ku noqonaysaa muxuu ahaayey iminka dad fara badan oo dee iminka sida inantii hadeer ku jirtay oo kale muxuu ahaa hebel Cabdiraxmaan muxuu ahaa magaceedii baliis saxaabtii Ruweyda.
Warda.
Werdo oo kale iyo dad fara badan oo cayankaas oo kale iyo waayo wuxuu ku keenayaa muxuu ahaa wuxuu ku keenayaa black pressure ku keenayaa oo uu iska hadlayaa maogtii bariis saxna bariis oo la yaacay iyo sidii qaaxa iyo nimankii islaamta ahaa ee dhirta hoostooda ku kala goosan jiray masaska iyo magaalada. Waxa weeye siyaasadiiba wuxuu kasoo qaaday wixii buu qiimayaa waxaa dadku bay kaga daydeen waxba ka sheekeeya
Ma isaga aragtiba ma Yaxna waxa ku
waxa ka sheekeeya dadku kaga daydeen. Adiga arkaya annagii qaar naga midaba wixii magaranaysaa. Marka waa absolutely waa wax ceeb weeye inuu idhahdo idinku qolo kaliya caymay. Iminka wuxuu tirinayaa ilaa qaar wasaaradaha dowladda malcaamada ku haysto xitaa inoo tirinayo lahaa maalinkaas xitaa waa samaruu lahaa maalinkaa malcaamada halkan ku haystaa waa samare.
ma Yaxya waxa ma nin ma abti ma Waxa weye ma abtigay Yaxya waxa ku qufleen Maxamed Kor reer la yidhahda ayaa ku qufleen. Anna inaan ka furfuraa doonayay reer Maxamed
Aniguna adduunka Muuse Abukar baan ku jeclahayba, wallaahi bilaahi watallaahi.
Reer Maxamed Abukaraba waxaa sameeyey, reer Maxamed Abukarabaa sidan.
Reerkan buu sheegayaa ilaahay u lixdan xaliqa la jooga reerka waa hormuudka Habar Jeclo weeye. Muuse Abukar haddaanu jirin Habar Jeclo jirtaa ma eeg. Waxa weeye Habar Jeclo waa Habar Jeclo. Marka Muuse waxa weeye lafdhabarta reerka, halyeeyadii Habar Jeclo ugu badnaay oo dhan ba kasoo jeeda, hadday halgankii tahay iyo hadday maxay ahayd dhaqaalo tahay iyo hadday saldalo tahayba.
reerka intaas oo dhan isu raacday ka war. Uu doonayo inuu halkaa uu reerkii ku dhex dilo oo reerkii mujaahidiintii ugu waaweynaan lahaa, ganacsigii ugu waaweynaa Cabdi Cawad Cali uu kasoo jeeday, uu suldaankii suldaantii guud ee Warjale kasoo jeedo, ay nima siyaasiyiin oo waaweyne kasoo jeedaan.
Ina deero, ina deero.
Kaalay aragweerow, Maxamed
Idaacadaha idaacada kama soo.
Ayuu doonayaa
aragweerow, Maxamed Abukor
isaga qudhiisa jambal qaadanaya oo doonaya inuu magaranaysaa qof kaloo dheeraayo hadduu soo galo duu iscaaya uu halkaas isku caaya isku dhibaya.
Laakiin inta badan uma ogoliyo.
Ya.
Laakiin Yaxye isagu idaacadda waa ka mid, laakiin isaga reer baa ku duuban, sida Garxaysku habar oo lagu duubantay mara cajiradaa lagu duubay.
Haye. Ah.
Isagana Yaxye weligaa ka furfuri maysid. Inaadeer haddaad ku tirado kuley maxaada bokor, maxaada Muuse Abukor, weligaa ka furfuri maysid Qur'aan haddaad ku akhri. Maxamed Abukor baa wax nagu ah.
Wareer Maxamed Abukor, aragweerow, Maxamed Abukor maanta ma ogbaad aragtan baad ka dhigatay waa suuqa Hargeysa eriinaysa.
Reer abtiyaashin maxaa ku geeyey?
Warwa soo galay, gorgor baa soo galay, Faarax Cali Cajabe.
Raaya abtiyaashii buu doonay inuu maage.
Soo galay soo galay saaxiibkaaye iska ku fadhiyaaye.
War isukayida, isukayida, abtiyaashii buu doonay inuu maage, waa fahmaya.
Haddii soo qabsan doona haddii laga idhahday hawsheeda markay ku sheegay waa iska yar dhabeelaya 5 minute, 10 minute maybe, xoogaa kabacdi haddii la idhahdo.
Way abtiyaashii buu doonay laakiin inuu maage, waa la socdaa, ku socda.
Maxaa jiro libaax ninkaasi waa libaaxe.
Aragweerow,
Ma salaamaya abtigaa ku salaamaya iska wata soo noqon.
waanaar ku salaamaya kala waa ninka hadlaya waa kuma? War ninka hadlaya waa kuma?
Ya.
War waa kuma?
Maxaa jira? Maxaa jira?
War waa kuma ninka hadlaya?
Ninkaa ku garanaya ee ku soo dhaweynaya ee ilaadarkaaye, maxaa doonaysaa?
Waanaar may ogoonaan ku garanayni waxaan ku yidhi
Hee.
waan ku salaamayaa. War aragweerow,
Waa adeer, sidoo kale abti waa ku soo noqonaya insha Allah dileena.
Haya abti, haya abti.
Okay abti, okay.
aragweerow,
Waa ku maqlaya.
Maxamed Abukor maanta maxaa soo galay?
Xamay soo gelinin ba Muuse Abukar baa ka dhex toosay.
Muuse Abukor baa ka dhex toosaya.
Ayaa ka dhex toosay, wuxuu wax walba waa haysanaa. Wuxuu yidhi waxa weeye annaga habar walba noo sii wataan, Garxays baanu gallay buu yidhi.
Maxaa haystaan? Haye.
Ninka Muuse Abukar meesha uu ka dhex qeydiyey, wuxuu yidhi waxa weeye annagu waxa weeye, wuxuu yidhi guurtida haysta waa idinka, arrimaha gudaha waa idinka.
Mareer ninka Muuse Abukor marka.
Ninka Muuse Abukar waxa weeye wuu qeydiyey, wuxuu yidhi war annaga habar jaran baa nagu maaweelinaysaane, commissionkii waa idinka, Cali Marraxaan waa idinka, commissionkii waa idinka, golaha meel kastoo nu taabanaba kuleeyahay Somaliland waa Maxamed Abukar.
Marka wuxuu yidhi Habar Awal baa noo geynaysaan. Marka wuxuu leeyahay Habar Awal bay noo sii wadaan.
Dee xaggee noo wadaan buu yidhi, habar jaran laftii inta ku shaqaysanaya.
Xagee la tegayaa? Destinationku soo maaha Habar Awal, Subeer Awal in loo tago.
Dee xaggaasunbaad noo wadaan buu yidhi, meel kale nooma wadaan.
Dee meel fiican baa loo wadaa. Haddii Subeer Awal loo geynaya muxuu rabaa?
Meel wanaagsan baa loo wadaa.
Ah,
Way.
destinationku soo Habar Subeer Awal maa?
Subeer baan ku xidhanaynaa buu yidhi.
Oo markaa xaguu ku socdaa ninka Habar Awal ee Subeer Awal diidan, ninka Habar Jeclo Subeer Awal diidan?
Laa garabaa ninkaa Mustafa wuxuu yidhi waxa weeye jiha iyo jiha toona meli, annagu baa doonaysaa inaad nagu ciyaartaan, marba calan cad baa nagu dhiibaysaa buu yidhi.
Anuu iska kaftama, anuu iska kafta, anuu iska kaftamaya. Waxaan ku yidhi abti,
Way.
Radio Hargeysa News baan soo dhegeysanaya. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Maasha halkanay ku jirtaaba meesha nacnaac baa taalla, ma garan.
War meeshii hawshii abti way dhammaatay, adigu waad la socotay ictiraafkii.
Haye.
Waa adigaa haya, madaxweynuhu uu baxaya, in badan baa ictiraafka weydiisad ku daashay.
Musabixi baxaya?
Waa baxaya abti, in badan intadii weydiisay ictiraafkii me ictiraaf next week.
Dee badan baan ku weydiiye, goormu xaguu aadaya markaa?
Yani sababa Ethiopia waxay soo istaagtay mataqaanaa.
Ah,
Muuse Bixi inuu soo noqdaa MU waa khadka cas.
waa may waa dhegeysanaya arrimaha dibadda, yes.
Waa khadka cas bay yidhahdeen. Inta doorasho ka waanu seexaynaa. Next week Muuse Bixi ka eg Addis Ababa isagoo xaflad lagu samaynayo.
May waa canka, maasha Allah, maasha Allah. Dee ninkii Axmed ma
Dee qoladii walaweyntiina kala hadhay, walaweyntiina kala hadhay.
mee kala hadha Axmed ma haysa? Axmed kii Dhulbaxtay halkan noogu soo geli jira Axmed.
Waar geeri baa u taal, geeri baa u taal, yaanu caawi ku cawri.
Muxuu cawrayaa? Xaq baanu isku leenahay sidii sii hore caadiga ahayd aan ku jeclayn uu ku soo noqday Axmede.
Waa kii yidhi ictiraaf ma jire, ictiraafkii hortiisa yidhi.
Waa nimankii Nimankii Khaatimo saddex bay u qaybsameen be abti, warka meenad hayn.
War warle weli waa dhowdahay, ma saddex keliyaad ka dhigto?
Haa.
War u afar weeye.
Mayaanu saddex ba ninkii ee la odhan jiray gala dagaalka huwa isdhiibayo, Garacad buu iska dhiibiyo iyo Gaalkacayo.
Way.
Wuxuu waxaanu mataanaynaa gobolkii Sool iyo gobolkii Gaalkacayo.
Waa Mudug weeyaan. Goormuu barigii dhaaf? Gobolkii bari goormuu dhaaf?
Garaad ina Garaas Maclow ka daba qaatay, wuxuu waxbaan maqmaqlaynaa, laakiin xabadaa loo diyaar garoobo.
Maxaa la diyaar garoobaya? Buuhoodle waxa ka socda miyaad maqal?
Dee dhegeyso, Buuhoodle looma baanee.
Nimankii reer Hagar waxa ka socda miyaad maqal?
Waar maya, dhegeyso, me waxaan ka helay.
Xitaa ninkii Cabdimadoobe wuxuu yidhi mataqaan
Haa.
Hadal baa idinku taal, wuxuu iska tegeyba waxa weeye Mareexaanki baa difaacaya, wuu iska guriyba.
Haa, ninkii la odhan jiray ina Garaad Salabaan ee nimankii u gaadhi ahaan dee waa ka halka yimi, yidhi nabad bilaa shuruuda baanu qaadanaynaa, waa loo diyaar garoobo.
Maxaa la diyaar garoobaya? Waxay yidhahdeen waxa weeye ina Garajaamac Garacalna wuxuu imika ku gorgortamaya, wuxuu leeyahay maxaabiista igala wareega, anu Somaliland baan kusoo noqonay. War nimanku masaasay ahaayeen, masaasay u jilicsamaayen.
Niyo arrinkan waxaa qarribay gala dagaalkaa meesha qarribay, ma garatay?
Hay nimanka dee anu waxaanu sugaynay niman guulaystay oo ciidan haysta oo halkaa fadhiya oo maxaabiis haysta oo laandheera.
Wareedhe, waxaa dhacay sawirkii mid yar baan dhegaysanay, wuxuu ku leeyahay sawirkii Garaad Salabaan baa laga fujiyey beertii nabadee Garowe, waxaa lagu dhejiyey kii gala dagaalka oo leeyahay garaadka guud baa loo aqoonsaday.
Oo bahara samayde soo ma?
Ha, awal Garaad Salabaan bay aqoonsanay.
Al meesha Al balaayo, maxaa ka socota meesha?
Maantii wareejiyeen. Gowdhe. Ninkii la odhan jiray ina Garaad Salabaan wuxuu yidhi nabad bilaa shuruudaanu qaadanaynaa shalayto Habar Yoonis.
Laakiin aduu baasha waad la socotay, maxaa kalifay? Ilaa Muusena 10,000 oo ciidan uu soo duldhigay imika.
Waar waxa kalifinayow gala dagaalka hawshan qarribay, ma garatay?
Maxaa imika waa lagu soconaya markaas? Yaa la soo qabanaya marka? Ilaa iyagu iska tegay be.
Mee Axmed caawa noo raadi, Axmed isagu waa maad soo qabatid Axmed.
War Axmed Geri baa u taal.
Wuxuu jilicsan ayaa dhalay markaa.
Mooy abarjanaa dhashay, janaa dhashay, maxaanu samaynaa?
Wallaahi xaaladda meel adag bay abtoo gashay, ma garatay?
Niman 10,000 oo ciidana la duldhigay, SSB la duldhigay, ee maanta kala yaacay, ee hal garaad keliya jooga, isagana maxaabiis buu dul fadhiya, isagaba maxbuusa.
Ilaahay baan ku dhaartay, nimankii waa horta niyo marka dee niyo horta sanad waa waqti aad u fara badan, ma garatay?
Laakiin waa loo soo tashaday nimanka.
Nimanku inay sanad hadday iscelceliyeen xabiistii Somaliland, Jaamac Siyaad baa mas-uulka ah.
Haddii lagu soo duulayna iyagunbaa lagala xisaabtamaya.
Jaamac Siyaad de Jaamac Siyaad iminka wuxuu hadlaya, wuxuu yidhi Jaamac Siyaad garaadkaa mas-uulkaa, ma garata? Muxuu ku yaadhaa?
Wixii gaadha, haddii kale waa iyaga la xasuuqaya, mogti.
Ani wallahi xaaladda meel adag bay maraysaa.
Nimankii jambal baa loo tuuray, mogti.
Ninkii ina Cabiib la odhan jiray yaa xidhay ee soo daayay abti ninkan?
Al Habar Awasho way dhib badan yihiin, intay xidhay may haddana yidhahan waanu soo diin.
Hayaa macnihii qofka biniaadanka xaquuq u leeyahay, qofka macnihi inta la xidho aan maxkamad la keenayn.
Habar walba xuquuq taqaanaa, adaan ku weydiinaya.
Inaan garanayo ninkaa waa la soo daayey.
Maxaa la soo diinay? Waxaa lagu yidhi inta meesha lagu tegay baa imikaanu kusoo daynayna, laakiin mar dambay wadan iyo meelaha adoo werweriga haddaanu ku aragno waa kugu celinaynaa, jeelku waa furay.
Ama ina isdhuuba hadda waxay ka dambe toddoba nin oo afka duuban baa kuu soo gelaya, waanad garanayn.
Maxaa waa la jiidayaa wuri, dadka la jiidaya anuma garan weyn.
Socodimaan subeer walba waxaan ku yidhi.
Inta layska kaa xidha lagu odhanaya haye, wixii intaa ka dambe haddaa hadasho waa kusii jiidaynaa haddana.
Mid baa ka hadlaya oo wuxuu yidhi waxaanaan sheegi karayn, ma garatay? Bal car waa kaasa ninkaasuu si in Cumar Dolmay kasoo qabsadaan lahaa
Ina Cumar Dool dib dambayse miyaad u aragta?
Kolka horreeyay baanu garan.
War ma jir.
Leeyahay toddoba nin oo afka duban baa kuu soo gelaya, waanad garanayn.
Waxa weye nimankaa Sacad Musoolada dadka way dhibeen, madaxtooyadii iyo Hargeysay joogaanoo ninka hadlaba Marba yara coortu bay ku qabanayaan
Sacuudi maano wey, waa Sacuudi maano no.
Xuurtu bay ku qabanayaan ilaahay barkii. Laba wiig baa la xidhayaa, dabeetana ninkii oo saaxiga keenay shib buu iska odhanaya mogta.
Arwer Sacuudi maanadii waa waddanka yimi miya abti?
Soo nagaa joogna ma?
Sacuudi maan. Waar waxaan ku idhaa
Soo nagaa joogna ma? Iminka mid baa noo socnaa, mid baa noo socnaa. Haddaad sii sheegayay hadhow bay odhan doonaa meel baa wax qarxiyay. Ina Xaashi baanu u soconaa mogta, waanu xidhaynaa, ma fahan?
Wayna xas.
Ina Xaashi Cali Barro ooya haddaad arki weydo odhanaya free, free, free Cali Barro, mudaaraad ka mudaaraad mudargarkasma soo gaari maayo.
Laa bilahi taala, war ma too much weeyaan. War waxaan ku idhaa abti, imika ictiraafku waa bannaan ku yaalla miya?
Wallahi next week eeg adigu.
Intaasi hawsha naga kala tuura, wuxuu nagu raadtay qurunka.
Waxay kugu raadis UN-ka lala galay waxa lama taaban karo heshiiska. Inteen kulahaa abti heshiiskaasi waa run, adiga iga soo horjeeday.
Waa nimankii wadani, waxaan ku yidhi iyaguy nimankii wadani Arguerow.
Ku soco.
Wadanigii raalligii waa dhamaystay soo maaha? Wuxuu waa hawshii soo dhamaatay.
War tacsi bay dhiganayeen, tacsi bay dhiganayeen.
Oo taasidu maxay tahay?
Waa tacsida aqoonsi waa ku dul yimid intay carcararayeen, xitaa basaska way istaageen intay islaan lagaga yimid wax weeye Gabiley iyo Berbere dhexdeeda.
Oo war wadani waxaa kama soo horjeeda aqoonsiga, kama soo horjeeda, way soo dhaweynayna ka daabkaan fogeynayna waa goboyaan.
Maxaa gobol waxa weeye waa la isla jaan qaadaya.
Haye, aqoonsigu waa wax kala, aqoonsiga dalka u baahanay. Anigu nimanka raalligoodan dhamaystaan oo hadda wuu u dhammaaday. Halkaa barigii may tegayaan talow? Barigii waa iska daayeen baan u malanaya.
Sunta laga soo duudeglay waxa weeye wiigan bay hawshii ba ramaanaysa. Ma hawshiiba waa wiigan. Wallahi Cabdiraxmaan waa ogiyey.
Ogi xagaan ku ogeyn Cabdiraxmaan wax badan buu ogyahay.
Wallahi wuu ogiyey, wuxuu yidhi iminka miyaa aragtay Kulmiye oo
Anaga Muusana ictiraaf ku keenayaa, Cabdiraxmaanna madaxweynenimadu helayaa abti, ma garatay?
jawaabta halkaa waa weysadaa kaa jaban.
Oo maxay iga jaban tahay? Miyaan xilku meerta ahayn?
Wallahi weysadaa kaa jaban.
Oo maxaa ma annagaa keeno, annagaa haysanana marka Arguerow.
Madaxweynaha aqoonsiga kana maxaynu iskaga ogey?
Ya.
Madaxweynaha aqoonsiga kana maxaynu iskaga ogey?
Madaxweynaha aqoonsiga hadduu keeno, madaxweynaha waa waajib loogu leeyahay, shaqadiisa ku jiraa.
Waayo sharcigu muxuu dhigay? Maxaynu iskaga war sharcigu muxuu dhigay?
Ma ahayn.
Maxaynu iskaga ogey?
Ibrahim baa meesha cay bilaabay, bal Ibrahim soo qabo.
Ibrahim oo caytama Ibrahim miya Ibrahim?
Ibrahim cayda jooji.
Ibrahim wuu iska caytamaya moogta. Axmedna aan soo qabtay su waranu maanta waa faraxsannahay, cidna uma joojinni. Wallahi bila weji malihin, weji malihin, ma maqashay? Weji malihin. Haddii Muuse aqoonsiga keenay, wallahi billahi weji malihin. Axmed oo saa igu yeeri jir ninkii Abroris baa kaa qaylanayay soo qabuleyay.
Axmed makiil ninka Dhulbaataa.
Hore ninkii dhulbaday garaadkii oo aqoonsiga lagu helay garaadkii naflahay hore Axmedow.
War waa salaamay Cabdi, waan salaamay.
Waa ku salaamay abti, salaad sare waa ku salaamay.
Haddaan soo galay, maxaa cusub? Maxaa caawa laga hadlaya?
Haddaa ku hadalayo lahaa war Axmed doona nimanka Dhulbaata sanad bay isxukumeen.
Warbaa waa iska soo galay, waa iska soo galay, miyaad raadinayseen?
Aaji waa ku raadeno ma sanad anu waxaas lahaa labada sano way dhamaysanayaane.
De waa inaan baxaa, waa inaan cararaa marka. Sheegaanta sheegaan lama joogi kara, waa inaan lafahayga la cararaa marka haddii la raadinayo.
Axmed waa maxay ninkii ina Garaad Salamaan baa hadlay oo wuxuu yidhi bahal bilaa shuruudaanu qaadananaa. Habar Orista maxaa xabadda ugu ridi weydeen?
Waa hal bilaa shuruuda maxaya?
Dee waan dhegeysto isagoo hadlay, xudun ka hadlay, wuxuu yidhi nabad baanu qaadanaynaa, nabad baanu wadnaa bilaa shuruuda.
Ina Garaad Salaamaan de waa garaadka iyagii, waa garaadadii, waa garaadkii ugu cuslaaye. Waa hadduu yidhaahdo nabad baan qaadanayna, dee waa la qaadanaya hadduu yidhaahdo.
Ay maxaa ka keenay xilligan? Ile dagaal baa laisku ogeeyay Ceergaabo la qabtee.
Layskuma ogeyn Ceergaabo in la qabto, layskuma ogeyn Ceergaabo.
Miyaa ka baqdeen Ceergaabo?
Ceergaabo wax dagaal cidila aadi mayso. Ceergaabo waa magaalo aanu ku ogeyn nabad. Haddaan nala dhibaatayn oo nalagu khasbin oo sidii berigii dee wixii xilka lahayd Laascaanood ka samayseen.
War waa la isdhibaataynayaaye ili Axmedow meesha roommate lacag kama bixiside. Waa la isdhibaataynaya haddada amaamiirta u hoggaansami weyde, maxaad u dagaalami laadahay?
Dee hadday ama awaamirta la yidhahda la isku khasbo,
Haa.
qofka yidhahda amar baan idinku khasbaya, waa xidhaynaa, meel baa u diyaara, raggii horaan u gelaynaa.
Garanaya billaah.
Ma ninka yidhahda khasab baa ma ninka
Dagaalka maxaa dagaalka u diideen abti? Dagaalka waa idinka sugan anugu. Maanta nimanku dagaal bay qaadayaan, Habar Yoonis bay weerarayaan.
dagaal haddaan doonana maalintii baanu 25-ka August meel ka hadhnaa isagoo annagu inteeda markaanu qabsan, annagu inteeda waa haysanaa.
Maxaa 25-ka waqti waa ahay, waa dhabtaa, waa laga soo gudbay, laakiin Ceergaabo ma marti baa ku ahaanaysaan markaa?
Maya, maya, annagu inteeda waa joognaa. Ceergaabana waa annagaa le, qaybtayadaanu leenahay.
Joogtaa waa lagu taliyaa habeenkii, waa la seexiyaa, subaxiina waa soo kacdaa.
Ceergaabana qaybtayadaanu leenahay. Waa ognahay mid yaroo sheegaanay inuu xukumo oo ciidaa oo dadka dhibaateeyo, maalina laba warsangeliya dhaawacay, ha iska wadwato wixiisa. Odayadii baad ka ciideynaysaa, waa koogaye sheegaantu, waa ogahay nimankii baad ka ciideynaysaa doorashade. Ma idiin kordhinaa, ma idiin kordhinaa, Cabdiyow? Si annaga idiin kordhinayna, saan habeenkii dhawood idiin sheegay, ma idiin kordhinaa?
Waana nimankii reer buu hoodla meesha keenaa, nimanka madaxyada waaweyni ma samayn maayaan.
Ma soo bilowda?
Wargaraadkaanu wallahi billahi garaadka war garaada may maqashaa?
Argweer labaad baa kuu salaamaya.
Maalin dhaweyta adoo hadlayaan, maalin dhaweyta adoo hadlaya.
Inan gumeed diray war ukaadi, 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 war ukaadi, ukaadi, garaada may maqashaa?
Si wacan.
Inan gumeed dhalasho haddaad xabadda dhigto meel kasta soo gal, fasax baad.
Xaggee baa soo gala?
Meel kasta xabadda kaaga soo dhacdo inta doorasho dhacayso.
No, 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 wax cid aanu anagu duulaan.
Eeg, no, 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 eeg, eeg, ii kaadi, haddeer baad lahayd anaa kuri fasax baad tahay ergabaadaana.
Maya, maya, anigu cid waryaa dhegeysa, Argweerar, annagu cid duulaan.
Horta u kaadi, horta u kaadi, adoo haysto qayni. Waxaan kuri soo dhul harti dooni mi.
Ma inaan kuu shaqeeya horta? Ma inaan kuu shaqeeyaa doonay adiga oo adeerkaa doorashada ugu tag?
Markii horeba waxa weye habaris bay u shaqaysaa, ani maxay diisaa habar walbaan soo habaris baa shaqaynay.
Horta adigu horta Abaryonis waa niman nasab dhalay oo halkaa degana Garxajisay aniga.
War adu markii horeba waxa weeye dad baad u shaqaynaysay, adu shaqada maxaa u diidaysa? Marka hore jaariyad baad ahayd.
Dee ka baxay oo hadda anaa shaqaysanaya wixii ka baxay hore, wixii adigu taqaanay ka baxay.
Hay, marka eeg, jaariyadu maaha inay guriga la geenaya ay diida maaha. Marka hore jaariyad baad ahayd ee Garxajis baa kugu shaqaysanayay, anna waan kugu shaqaysanaya.
Maya, hadda haddaan markii hore jaariyada haddaan markii hore jaariyada hadda waa guursaday, hadda reer baan leeyahay.
Ceerigaabaad soo gal. Ma Yusra guursatay? Iimaankaad laaday.
Ware waryaa arag weerow,
Yusruu guursaday, Yusruu guursaday,
Marka aragow, warow,
ware arag weerow,
iimaanku laayay.
war ma kuu kordhiyaa doorashada?
Yusruu guursaday.
Ha qaylina, ma kuu kordhiyaa, haa iyo maya?
ware arag weerow, wallaahi wabilaahi watallahi, waryaa wareedhe arag weerow, waaru kaadiniyo doorasha kaaga dhigtay iimaanka alla kaa qaadiya, jacayl baa sida kuu gelaya.
War Yusruu Yusruu, war ii kordhi, ii kordhi, Yusra soo guursa, soo eriya.
Wareedhe dhegeyso.
War maya dambe, anu waxaan doonaya Axmed, wallahi Axmed waa fariid, Axmed waa fariid.
Kursi arag weerar, arag weerar kursiga, arag weerar kursigiiba ku waashay, laakiin kuugu dari maayo, wallahi kuugu dari maayo, hawaalan.
Waa Yusra halkeed geyn marka Yusra waa tawaalatay.
Yusra waayo.
Dee Yusra waataad guursatay, way ku shaqaynaysa.
Dee waa teetaan sheeg, ma garanaya, sheeg.
Wartaa waad garanaysaa, wartaa waad garanaysaa.
Yusra Yusra wuxuu sheeg wuxuu sheeg wuxuu sheeg
Maya, si aynu horta si aynu u hadalno, horta si akademiga oo dhaqanka ayaynaan ka bixin meel hoose yaynan meel hoose oo dhaqanka yaynan aflagaadoonin.
waryaa arag weerow, dhegeyso adeero. Wareedhe ninka la Axmedow,
Horta anigu waxa leeyahay la aflagaadoonin, horta si akhlaaq leh oo ixtiraam leh oo sharaf leh in loo sheekaystaa fiican. Wax Yusra la yihahdaa ma jiro. Qabiil waliba magac buu leeyahay, qabiil waliba sharaf buu leeyahay. Meeshan fawda ma jirto, dagaal ma jiro, dhib ma jiro. Garaadka iyagaas uu Cabdirasaaq sheegayna waanu mahadinaynaa hadduu nabad ku baaqay.
Way habar jecla waxay yidhahdaan habar walbaa ku soo celinaa, duqayntu way kugu bilaamaysaa.
Maxay ku soo celinayaan? Xukunka?
Xogka habar jecla way codanaysaa.
Ee u codeeya hadday codeeyaan, yaa idinkaas maamulkiinni ma dee waa fasax baa cidda u codeey.
Soo madaafiyada kugu soo noqon mayso jeegaanti.
Madaafiicda anaa haysteen, sultaan qabsaday.
Waxaad qabsatay waxa weeye waad qaawan tahay, waa laguu soo celinaya.
Ma kuwa kala soo heshay?
Waa soo iibsanay weliba, adigana sidii baan kaaga haynaa ilaahay ma
Ilaahay waxaan ugu ballan galay haddaanan kaa qaadin. War fiican baabad ii sheeg.
Garxajis ma ku basaasaya?
Garxajis weligood waxba nooma basaasin. Garxajis weligood waxba nooma basaasin, weligood intay noolaa waxba nooma.
Habar jecla waa xanaaqsan tahay, habar waa xanaaqsan yihiin, dowladdiina way wataan, way kugu soo duulayaan intaan lamaysa aqoontiina way taa ku
wareedhe ninka la yahaa arag weerow.
Waa nimanka la yidhaahdo arag weerarow, nimanka la yidhaahdo Garxajis, haddaad la tartamayso la tartan. Annaga nooma basaasin, annaga nooma shaqayn, annaga wax gaaro ayna siiyeen ma jiro.
Ma ku dhegeysiya garaadadaada low anaguna la shaqeeya.
Horta maya, wax yariisu hadalkaanaa wata inaad wax
Garaadkayga ma ku dhegeysiya? Garaad ina garaad soofe ma ku dhegeysiya?
fadlan maya, wax yariisu, laakiin waxaanu annagu horta hadalkayga dhegeysa, anigu ilaa hadalkaanaa watee wax yar hortaysu.
Ma ina garaad soofe ma ku dhegeysiya?
Anigu waxaan kuu caddaynaya laakiin inay yihiin dad sharaf leh oo markii dhibaatada Dhulbaantaa markay wararta qaylina nimanka wanaagooda.
Ma sharaftoodii iyo karaamada kumaan weydin, laakiin wixii dhacay, laakiin wixii dhacay Ina garaad soofayso nin hartiya maaha oo dhulmaanta.
Nimanka wanaagooda, war nimanka markaa wanaagooda sheega hawaalana dhegeyso. Anigu waxaan ku leenahay nimankii
Damay wanaagooda anuu ammaantooda meesha anuu ma gelin, anuu inaan guursanaya maaha ayaa ammaane.
haddaadan guursayn, haddaba annaguna waxaanu u haynaa inay yihiin
Dee aduu guursan haddaa doonaysa waada Yusra ula baxay. Waxaan ku weydiinaya ina garaad Jaamac
adaa anagu maan no, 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 horta magacana khaldin. Horta arag weerar, sug sug, arag weerar khaldin. Horta magaca Jeegaan baa bixisay, magaca anagu maanu bixin.
Arweero dee garaadka dhegeysa bal hadda Axmed ha dhameeyo sugtay.
Yusra anagu maanu bixin, Hartina ma bixin, Dhulbahanta maya.
yaa bixiyey? Marka maara weer baa bixiyey marka.
Waxa bixiyey Jeegaan baa bixisay, maanu bixin.
Dee jeegaanta waayo ma Habar Jeclaa bixisay marka?
Anagu magacaa maanu bixin weligay, afkayga nagama maqan.
Adaa bixiyey oo guursaday oo gun ka dhigay adigii garaadkaa kulahaa waa gun boqortooy.
Wallaahi, wallaahi, bilaahi, tallaahi, waa aniga kuu dhaartayna, wallaahi inaanaan bixin oo qof Dhulbahantii bixin oo odhan oo qof Hartii odhan. Waxaad ku sheekeynaysa deniyo magaca idinkaa keenay, laakiin inay dad sharaf le leeyihiin waxaanu hadda kuu sheegaya waxaanu
Ammaan baa nin waliba naagtiisa u ammaanaa, waa kugu aqbalaya.
waradda dhegeyso, waradda dhegeyso. Haddaanu waxaanu annaga abaal u haynaa
Waraa shadiga isaaqa nooga sheekeynaysaa.
Aragweero de maxaa caydu? Aragweero waa caytamaysaa hadda.
guddigoodii baanu abaal u haynaa.
Cayda jooji, abti nin weyn baa tahay.
Guddigii Garxajis baanu abaal u haynaa, Jaamac Shabeel baanu abaal u haynaa, yarki yaraaye waradeer wax yar ii sug. War ninka hadlayo wax yar, ninka hadlayo wax yar ii sug, wax yar ii suga, wax yar ii suga. Annagu waxaan kuri guddigii Garxajis baanu abaal u haynaa, Jaamac Shabeel baanu abaal u haynaa, waxaanu abaal u haynaa ninka la yidhaahdo yarki yaraaye xildhibaanka ahaa, waxaanu abaal u haynaa kii yaraaye Habar Jecle Hebel Germany, waxaanu abaal u haynaa cid kasta oo tidhi war dadka waa la dulminaya, dulmi ka daaya. Intaa waanu u haynaa, laakiin annaga Garxajis nama ciidana namaysiin.
Abaalku muxuu yahay marka? Abaalku muxuu ah?
Abaalka waxaan u haynaa ninku hadduu yidhahdo war waa laga gardaran yahay dadkan oo dulmiga ka daaya oo khaladka ka daaya oo guryahooda duqaynta ka daaya oo carruurtooda duqaynta ka daaya, waa abaal, waa nin weji sharaf la wey. Marka waxaan intaa
Ma u haysaa ninkii yidhi waxa weeye way abaal ma u haysaa ninkii yidhi waxa weeye? May listen, su'aal baa ku weydiinaya.
annagaba ciidan bayna siiyeen horta, annagama ciidan bayna siiyeen, ma lacag bayna siiyeen?
Waa balukaadi, waa balukaadi.
Maxaad ka sheekaynaysaa?
May, su'aal baa ku weydiinaya. Oo fure wuxuu yidhi waxa weeye annagu mataano waxaanu nahay, waxa weeye hartigana wada dhalanay. Abaal ma ugu haysan walaaladii aan soo hesheen?
Waanu u haynaa, laakiin annaga danta isku kaaya khasabtay wuxuu ahaa markaad carruurtoodii mudaaraadaysay.
Danta maha dhalashuu ka hadla, dhalashuu ka hadlay.
Waana qaylin aan u soo noqdo, waayo sug, hadalka waad i weydiisay.
Waar danta maha dhalashuu ka hadlay, dhalashuu ka hadlay.
Markaad carruurtiisii tahaya sug, markaad carruurtiisii siidhiga wada dishay ee mudaaraadkii laysay ee baabado isku dan baanu noqon.
Soo gobannimo ee isku dano isku abtirsimaahayde wuxuu kugu abtirsaday.
Hadduu igu abtirsadana diidi maayo.
Maxaad ugu cararaysaa hadduu kugu abtirsado?
Waa war anaaba war annagaaba nasiibka aan lahayn, anna nasiibaanu Garxajis nagu soo raaco oo nagu abtirsado oo naanu is yeelana annagaaba lahaynba.
Adu maxaad ugu cararaysaa? Waabuu kuu sheegay, waabuu kuu sheegay isagoo buur saro xabadi ku socto dhe anu nin hartiya baan.
Annaga haddaanu soo dhawaynaynaa, annagaa hadda soo dhawaynaynaa, annagaa hadda weji u hayna, annagaa kaa hore u gadnaya.
Weji looma baahnay, dhiig buu tirsaday.
War waxa
Wuxuu ihi anigu waxaan ahay nin hartiya, maalin baanu ka jimcaan wada dhalanay buu yidhi, maalin baanu kala
annagaa Garxajis, annaga kula hadlay, annagaa Garxajisaba, annagu haddaanu sheegna iyaga ka war.
dee caadi u sheeg oo ragnimada waxaad tidhahdaa.
Dee waanu haddaanu ku leenahay, annagaaba Garxajis haddaanu ku leenahay.
Dee ha intaa kaa doona waa intaasun.
Miyaad waalanaysaa?
Waayo haddaba anagu Isaaq baanu nahay, adiga iyo Garxayskaagaba annagaa qabnaba.
Dee weligaaba Isaaq, dee yaa ku haysta?
Marka maxaad ka sheegtay?
Haddaad Isaaq tahay cid baa ku haysta lafta nagaagaagiyaada.
Waay aniga iyo hartigaagaa qaqaawan iyo Garxayskaagiiba.
Waa maxay wadnaha dhiigga hadayaa de? Aragweerow, dhiigkarku waa maxay abti? Caybaad bilowday reerka cayda Garxajis ceeb weeyaan.
Dee maya, ukaadi. War cay maaya, cay maaya, cay maaya, waa la kafto.
Arag weerow, arag
War Axmed ma kala xanaaqno, war Axmed ma kala xanaaqno. Waa balukaadi,
Waar Axmed ma sheegaya, waxaan sheegaya Garxajiskan aad maagaysid ka daad gabadha.
Garxajis hamaagin, arag weerow, Garxajis hamaagin,
waa balukaadi, ukaadi. Wareedhe, war dadka qaar ba waxay haystaa. Waa balukaadi, kaaga yara Muse Carre ooye. War noo kaadi, war noo kaadi. War nacdal baa iyo doorashaad ka sheegaysa ku taalla dhegeysa doorasha ma jirto.
arag weerow jooji, arag weerow cayta.
May ukaadi, ukaadi. War kan Muse Carre iska ooyaya waxa weeye, war aniya Axmed isagoo dagaalku dhacay wallah wadaadlina waa kaas, wallah ku dhaaranaya
Waa runti, waa runti, waa runti, iyadoo dhacaysa weliba xabadda habeenka.
iyadoo wallahi birtan la iska aslay nin xanaaqa mehi, laakiin habriristan yuusaysa nijaastan waa necba. Raggu iyadoo xabadu soctay wada hadlaa. Wareedha waxa weeye ninkii dee mas'uulkaa waa ka ku jira, waa Axmed weye. Garxays baa tahay, Yusraa tahay, garaadkaa ku guursaday. Ninkii wuxuu ihi walaalaanu nahay, dee raac.
Horta ascaan arag weerow, garaad baa wax guursaday layna, maxaad ka hadlay?
Dee garaadku waa kiyidhi anaa dhalay, miyaan odhan?
Horta maya, horta afka inoo hagaaji, dee hadalka inoo hagaaji horta, dee hadalkii maaha wada
Dee garaadku miyaan odhan Garxaysku waa gun oo gunta waa la guursadaa?
War Garxajisku gun ma aha, waa nasab nasab dhalay. Annagaa kule maabeenka dhawaada waxaad moodaysaa aad kii Habar Wal intaad soo qabatay aad tiri Garxajis ka dhigaanu isku yara kacnay baad moodaysaa inaanu isku kacsannahay. Garxajis jooji annaga.
War Axmed waa itcaawiye, Axmed waa itcaawiye.
War Mid buu habeen dhawood buu si fiican ii galado, intuu mid soo kaxaystay habara wala buu yidhi aynu caawa habar jeclay iska aynu dhulbaantay iska dhigno, waxaa leeyahay garxajis aan iska dhigno habara walo. Oo markaasuu yidhi dee dhulbaanta annagaa layno wax noocaas oo xoogaa hadala aan ana idhi. Marka adeer garxajis afkooda raggii ku hadlay dulmigii war waa walaalkay, maxaan uga cararayaaba, waa walaalkay.
Aad u ammaan, waa walaalka wey, aad u ammaan Axmed. Waa walaalka, waa runta.
Dee maxaad samayn marka waya waa walaalkay.
Waar Axmedow, ninkaa wuxuu ka xanaaqayaa intay nimanka kursiga yimaadaan ama nimankaa maaragtay nimankaa
Daruu bilaabay arag weerar. Arag weerar maalmihii horena wuxuu lahaa Siciid Harti, Siciid Hartiyo Yusra Harti waa mataane.
nimankaa sidaa uga xumaanaya way dhacaysaa. Ninkaa wuxuu ka xarari waa intaa
War horta Cabdirasaaq
maanta ugu dambaysa
iyo Ibraahim, Cabdirasaaq iyo Ibraahim, horta
Ninka weyne halkaa soo istaagay yidhi Siciid Harti iyo Yusra Harti waa mataanay ahaayeen.
war horta magacaaga Cabdirasaaq maahayn Cabdiyo.
Waa Cabdirasaaq Harti wuxuu yidhi waxaan waa Ibliis.
Cabdirasaaqow, Cabdirasaaq adiga Ibraahim waxaan idiin caddaynayaa oo wallaahi bilaahi tolaahi waa anigaa dhaartee, magacan uu arag weerar la wareegayo uu leeyahay Yusra idinkaa bixiyey, wallaahi iyagaa bixiyey, waa anigaa dhaartay.
Yusra kaysaa bixiyey, anaa habeenkii waa taagnaa uu bixinayay kaysaa mid yaroo Jaamac Siyaada baa bixiyey.
Jaamac Siyaad
Kaysaa bixiyey, kaysi.
Kayse
War kaysta anaa usoo dhiibay, kaysta anaa usoo dhiibay.
Kaysaa ku dhawaaqay, isagaa qaatay.
War anaa usoo dhiibay kaysayada, waa Jarmal ku jiray, anaa usoo dhiibay.
Kayse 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 waa adaa keenay soo maaha arag weerar, adaa magaca keenay soo maaha.
Soo dhibinaha sheegan halaabuurkaa nagu arag weerarow ayna waalin.
Maya, waxaan ku weydiiyey malmalniyo waxaan ninka arag weerar waanaan arag weeraraya oo ninkaa aragtay adiga keliya lama dagaalayn, aniguna waa la dagaalayay.
War waxba lamaa dagaalamay, aduu Yusraad ahayd, waxba maa dagaalamayn. Waa bal noo kaadi aduu, waa bal xeed, waa bal u kaadi, u kaadi. Waar u kaadi, waxa maad garanay aduu adiga naasaa yeeshay garaadkaa ku shaqeeyay.
Wallaahi wallaahi, waryaa ninka la yidhaahda ma maqasha Ibraahimow?
War Ibrahim wuxuu ku leeyahay raggaan neega haddaad garanayso dad isu dhiibiyeyma.
Waa horta noo kaadi niyo hadal. Waryaa Ibraahimow, mid yaroo la yidhaahdo mataqaanaa bahar samaaho la yidhaahdo magaciisa tiktokero la yidhaahdo, waxaa la yidhaahdaa war waxa magaciisa bahar yaroo Ibliis yah.
Cid baa daba gashay miya ka hadlayay?
War mid yaroo ber dhaweyto caabudaa tagay shaydaan oo bahar samaa anaa noo kaadi Yusra waxba ka garanaysa
War Yusra Harti waxba ha weydiinin, way waaratay. Cidba ma oga, cidba ma oga, ma hebel bay ku odhanaysaa ma oga.
War mid yaroo bahar, war mid yaroo dhulbahanta oo maalin dhaweytana tegi jiray. Waana ma maqlaysaa?
Ma noqonayne.
War yarku waa Mareexaan, hooyadii baa Dhulbaantaa.
War balaas dhegaysana niyo horta niyo maxaad la qaylisaan miyaa waalantiin?
Yarku waa Cabdirasaaq, Cabdirasaaq oo yarku waa Mareexaan, hooyadii baa Dhulbaanta oo naala yaxmila
War
Oo wiilka dhagaa dhaadheer.
ee isagu waa
yarka yar kaa yar soomaad arag
Mareexaan, waa Mareexaan yarku. Waa Mareexaan
kaa yar riwaayadii uu sameeyey arag weer ragga lacagta ku bixiyey buu ahaa Yusra, riwaayadii Yusra edabta darnay uu lahaa Yusraay calaabaha ku yaal.
yarku Dhulbaanta, yarku Dhulbaanta maaha.
Saraakiil bay nimankaan kaa xireen, nimankaan Dhulbaante.
War waxba nagama xirin. War wallaahi bilaahi tal war eeg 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 eeg, wataa Yusri weysa wey, waxbaa kaa xidhay. Adu war adu Garxajis baa tahay, maad xidhid.
Ka baa tahay oo ma xishootaa oo ceebteedu ma karto oo ragga xabad ku dila oo ragga qoryaha soo xirxira.
Adi naasaan kaa garaa adu
Wallaahi bilaahi riwaayadda mas-uul baad ka tahay arag weer.
xataa in lagu xidhay maa. War adiga in lagu xidho xitaa maa, adu Garxajis baa tahay, in lagu xidha oo inaad buraa qabto weysaa daayeer, adina xitaa lagu xidha maa.
War maxaad ninkaa isugu diraysaa arag weerar?
Xariga ragga loo sameeyey, laakiin waxaan ku yidhi horta anoo xabad kuu qaadan oo qori kuu qaadan, horta Dhulbaanta waa fudud yahay. Nimankan waxaan idhi annaga ka
War nimanka Dhulbaatay iska daa, adu ma eeg bal eeg bal ninka Garxajis, bal ninka Garxajis markuu ninka Habara walaalka nin Dhulbaato ku carray, Ilaahay nin Dhulbaanta nin Majeerteena, war anaa ku hortaagtay naasaa kaa garaacaya, Ilaahay de maba hadli kartid.
keenay kaa xirtay.
War aduu Garxajis soo ma tiid, ninka Habar wal markaad aragto waa inaad Dhulbaato noqoto wey. Habar Jeclay iska daa, anoo Habar wala baa kula hadlaya. Oo eeg isagu Garxajisnimadiisu ku cararaya. Ilaah bal Ilaah baa idinku dhaartay, bal intaa keliya eega.
War dooda inoo hagaajiyo, dooda, war dooda aynu iswaraysanne, dooda macquul inooga dhiga
Maxaan ka jawaabaa? Ma nin Dhulbaantaan u jawaab, nin Habar Jeclaan u jawaab? Aduu Garxajis baa tahay.
arag weerar.
War aduu Dhulbaantana ma tiid, Habar Jeclana ma tiidi, anaa Habara warayso anu ka gumaysanay ma tiid. Adu war Hargeysaan kugu haystaa.
Maaragtay Gabilay ka yimid waa waxaa tiri ninka Dhulbaato keligoogaba xabadda cuna ayaa xabad ku ridayaaba ku soo celiyay.
Adi way adi Hargeysaan kugu haystaa.
Hargeysaan kugu haysta oo Berberaan kugu haysta oo Burcaan kugu haysta oo Ceergaabaan kugu haysta, addoon addoon dhalay baad ii tahaye. Ninka ila dagaalamaya maxaa kaa galay?
Arag weerar dagaal yaa Islaam.
Maxaa kaa galay adiga ninka kula ila dagaalamaya?
Araweerow, kabtanka noocaasa maad ka daysa?
Waar arag weerar, kaftanka baad inaga daysa dagaalka.
Ma caayayo, laakiin waxaan sheegaya waa siyaasadda.
Warane meelo caytamin, waa
Dambe hadalkii dee inaadan hadalkii isagaa xumaynaya.
baa laga helayaa meelow hala caytamin. Waraa ninka la arag weerow, noocaasa kaftanka naga daaniyo.
Laakiin waxaan kuu sheegayaa siyaasadooda iminka
Dee aamusiin waa kan ooye, wareerida gaxayskan ooye, bal aamusiin waa kaas.
Maxaa laga habaryoonisaa ku odhan ooya.
ma weerara ciidamada meel isku dorasho ka dhaxay xabad gurida.
War aamusiide mee kii Dhulbaanta mee? Waa naga aamusiide Yusra, waa kaas.
Oyaa, waryaa arag weerar.
Adiga ceebtiisii uu la joog leeyahay baraha iska caytamo.
War u kaadi horta, kii Dhulbaantana ku yeelinaa, u kaadi, waaba naga aamusiide wax.
Adiga dhubaata waa afgaranaya, laakiin adigu kuma afgaranaysa, dumarkii baa caytamaysaasi.
Dee cayta mayna, isagaa ku af yaqaanay, isagaa ku aamusiinay, u kaadi.
Ciidankii baa kaa taagan sidii waada.
Anaa idin afgaranaya, wax yar aniga ii daaya.
Isagaad afgaranaysaa, ku soco.
Waayo anaa wax yar idin warramaya, dhegeysta. Waxa weeye, nimayow, si marka meesha waxaa inagaga baxaya energy, waxaa inagaga baxaya time, waxaa inagaga baxaya.